شكرا لرب الكون ثم لفضلكم، شكرا ولا تكفي لروح سنيتي. شكرا.
كن متقنا تجد الحياة جميلة بعطائها، كن متقنا تلقى بنفسك فرحة تحيا بها. كن متقنا تجد الحياة جميلة بعطائها، كن متقنا تلقى بنفسك فرحة تحيا بها. اجعل لنفسك بصمة في كل أمر، إننا ننمو ونزهو حين تتقن بالعطاء يكفنا. اجعل لنفسك بصمة في كل أمر، إننا ننمو ونزهو حين تتقن بالعطاء يكفنا. لا مستحيل لباذل بالجهد أتقن ما يريد، لا مستحيل لمن سعى يعطي إذا طلب المزيد. لا مستحيل لباذل.
كن متقنا تجد الحياة جميلة بعطائها، كن متقنا تلقى بنفسك فرحة تحيا بها. كن متقنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، marka hore asxaabay iga hooda salaan qiimo badan oo ka soo kocday kashka iyo laabta, salaantaasoo ay ku salaamaan muslimiinta. Bilowgeedu waa sunno, jawaabideedu waa waajib. Waa salaanta abuurta kalgaceelka ummadda islaamiga ah, taasoo sababteeda lagu galo jannooyinka Rabbi. Ugu damba walaalayaal salaanta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaas qiimaha iyo qaayaha badan kadib, walaalayaal, waalidiin, maamulayaal, macallimiin, arday iyo dhammaan martideena qiimaha badan, waxaan idinku soo dhawaynaynaa niyad furan iyo qalbi saafi ah. Runtii ma qiyaasi karno maanta farxaddeena ku aadan ka soo qaybgalkiina xafladda tan oo ujeedkeedu uu yahay sagootinta iyo qalinjabinta dufcada toddobaad ee dugsiga sare ee Alqalam, sanad dugsiyeedka 1441 1442 hijriga, kuna beegan 2020 2021-ka milaadiga, kuwaasoo la magac baxay Safwatul Anaam. Ardaydani oo muddo dheer u soo dhabar adeegay waxbarashada dhammaan marxaladaha nidaamiga ah, hoose, dhexe iyo sare, Alle fadligiisa weyn dartiisa waxay maanta joogaan xilliga ay guran lahaayeen midhaha aqoontooda. Idinkuna asxaabay nala wadaaga farxadda qalinjabinta ardayda Safwatul Anaam, una fidiya ducooyinkiina barakaysan. Dabaaldega noocan ah waxaan ku xusuusanaa lixdii dufcadood ee ka qalinjabisay dugsiga Alqalam laga soo bilaabo sanadkii 2015-kii ilaa 2020-kii milaadiga, kuwaasoo kale ahaa Amalulqad, Liwaau Najaax, Cinwaanu Lqima, Fawju Lkhayr, Amwaaju Thaqaafa iyo Nuqbatu Jihaabada. Waxaa hortiina taagan xusuusta taariikhihii ay xafladahoodu dhacday. 7 sano kadib ayuu Alle weynena waafajiyey inaan noqono dufcada toddobaad ee dugsiga Alqalam. Waxaan idin leenahay.
Maalinimo Arbo ah, taariikhduna ay ku asaysan tahay 1da Safar 1443 Hijriga, kuna beegan 8da Sebtembar 2021-ka milaadiga. Waxaa farxad weyn u ah ardada Safatul Anaam inaad kala soo qayb gashaan xafladda qalinjabintooda, iyagoo markaasi la magac baxay Akhyaarta Ummadda. Dhabtii waa run inay ardaydan yihiin akhyaarta ummadda, kuwaasoo leh sumad, dadaal iyo dabci wanaag. Waxayna soo galeen safar dheer oo aqoon dalab ah, safar iyo adkaysi badan ay heerkan ku soo gaareen. Waxaase shaki ku jirin in arday kasta oo hamuun weyn uu qabo gaaridda maalinta qalinjabintiisa. Riyadoodu way rumowday, hadafkoodu way gaareen, taana Alla weyne ayaa mahadaasi u sugnaatay. Kadibna waalidiintii iyo macallimiintii u soo dhabar adeegay waxbaridooda. Arday kasta oo dunidan jooga waxaan rajaynaynaa guul waan, insha Allah. Akhyaara, inta aan hawada ku jirno, akhyaara, inta aan ku guda jirno xafladda qalinjabinta ardayda Safatul Anaam, waxaan soo qaadan doonaa qodobo aad u xiiso badan. Waxaana masraxa kan ka hadli doono maamulka, macallimiinta iyo qaar ka mid ah ardada dugsiga ee Alqalam. Idinkana daawadayaal, nala ilaaliya nidaamka xafladda iyo deganaanshaha goobta. Ugu horeen waxaan ku daahfuranaynaa xafladdeena. Haddii sheegi sheego aan shaki lahayn, shaytaankana la iskaga naaro, shuushkana la iskaga bixiyo. Wixii shaki iyo shubha kaa gala asigaa shabiye. Shanta qaaradood dunida wixii shifa loo waayo, 5 daqiiqa asigaa shubaakada ka saaran. Waxaan masharka Qur'aanka Kariimka ee qoolka Eebe, waxaana inoo aqrin doono Salmaan Mukhtaar Maxamed. Dhegeysi wacan iyo daawasho haboon.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون؟ فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون. إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون. وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين. قال رب احكم بالحق، قال رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون.
أبشر بنور الله والحسنات اقرأ ورتل.
Waa tahay, Samaan ayuu kaasi ah halkan noogu soo daafurayay aayadaha Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe. Waxaan markaasi aan leenahay: Allaahuma jcal ilqur'aana rabiica quluubina wa nuura suduurina wa jalaa axsaanina wa dahaaba humuumina wa qumuumina yaa rab alcaalamiin. Dhegaystayaal, daawadayaal, waayahay, mugdiyo iftiinkiyo munkarka iyo macruufka ma ay wada sinneen? Maasha Allahu ye munasalka Qur'aanka midaasi mara kacay muwaadiniinta oo idil midkay ka aflaxaayeen mudnaan macalin baa leh. Mahadsanid, walaal Salmaan. Weli waxaan afaafka hore kaga jirnaa xafladda qalinjabinta dufcada toddobaad ee dugsiga Alqalam ee Safatul Anaam. Runtii ma qiyaasi karno quruxda goobta maanta oo aan la'aantiina dhammaystirmi lahayn. Waxaan idin haynaa qadarin iyo sharaf ku habboon maqaamkiina. Ma karno inaan buuxino abaalkiina ku aadan ajiibidda xafladdeenna. Waxaan quluubteena idin buuxa jeceel aan mug lahayn iyo farxad aan cabir lahayn. Waxaan mar kale idin leenahay soo dhowaada. Iminkana waxaan waciyaa walaasheena danayno qalbigeena ku weel, waayo aan ku kulannay wanaag iyo aqoonta waxbarashada idilkeed, taasoo ah Naciimo Kamaaludiin Maxamed. Soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الرسول الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إدارة المؤسسة، إدارة التعليم، إدارة المدرسة، أساتذتنا الأجلاء، مسؤولي الشركات، أعيان المدينة، آباءنا وأمهاتنا، جميع ضيوفنا الكرام، نهديكم تحية تأتي من متخرجي طلبة صفوة الأنام من مدرسة القلم، تحية خالصة من الضغن والحقد، مباركة طيبة جاءت من عند الله تعالى، حاملة بشائر لا تحصى ونسائم لا تبلى، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا وأهلا بمن جاء إلينا، السعد تجلى والنور حل علينا، شمس اليوم أشرقت وموكب الحياة يسير بنا مسرعا عبر خيوط المساء، وننشر عطر الكلمات إلى حقول الوجدان، ونطوف على أجنحة الخيال إلى عالم سرمدي الجمال، لنرسم لكم صورة زاهية في هذا اليوم الجميل. فألف مرحب بكم، فألف مرحب لكم من الأعماق، وألف شكر لكم من الآفاق. أجمل اللحظات والساعات تطل علينا بازدياد بقدومكم الميمون وحضوركم المشرف، وكل شيء يرحب بكم، وكل يبتسم ويتوهج فرحا بقدومكم. فمرحبا بكم جميعا، أهلا وسهلا، لبيتم دعوتنا وشرفتم حفلتنا وأجبتم لنا، شرفتمونا شرفكم الله، وأيدتمونا أيدكم الله. لا نحصي لكم ثناء ولا نجد لكم مثالا. أهلا وسهلا ضيفنا قد أضأتم حفلنا، أهلا وسهلا، إننا لقاؤكم أمل لنا. وأخيرا، لكل بداية نهاية ولكل لقاء وداع، ونحن في هذه المدرسة، مدرسة القلم، نودع ثلة هي من خيرة أبنائها وبناتها، ولكن تلك سنة الله في خلقه، ألا وهم طلبة صفوة الأنام الدفعة السابعة الثانوية. ولا نقول وداعا إلى الأبد، بل نقول إلى لقاء متجدد في مثل هذه الحفلة القيمة مع إخواننا اللاحقين بركبنا في العام المقبل إن شاء الله. ولكم منا سلام عاطر وترحيب فائق كما بدأناهما من قبل. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Maadaama waxbarashadii nidaamiga aheyd ay dhammeeyeen ardayda Safatul Anaam, waxaa lagama maarmaan ah inay wax ka ogaadaan tilmaamaha marxaladda xigta ee aqoonta dalabkooda, taasoo ah waxbarashada jaamiciga ah iyo xabkii ay u waajihi lahaayeen. Waxaan idin soo xulnay kelimad qurux badan, taasoo cinwaankeedu yahay "Wax ka ogow jaamacadda inta aadan ku biirin". Si degan oo maamuus leh waxaa markaa inoo soo jeedin doona walaalkeena Ismaaciil Abees Muudey. Soo dhow, Ismaaciil.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaan suurad wacan oo saamigeedu sareeya, qaadirka xaggiisii ka timid hoostiisa, rasuulkeenii saadiqul amiinka ahaa ku sifeeyey wanaag iyo sama ku wada noolaan.
Bilowgeedu ay tahay sunno, ka jawaabideeduna ay tahay waajib, taasoo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaasi qiimaha iyo qaayaha leh kadib, waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna ku astaysan tahay 8 Sebtembar sannadda 2021, waafaqsan 1da Safar 1443-ka Hijriga. Munaasabadda xafladda oo ay leeyihiin ardayda Safwatul Anaam ee fasalka form 4 ee fasalka afraad ee dugsiga sare awgeed ayaa waxaan jeclaystay maanta inaan idinla wadaago mowduuca wax ka ogow jaamacad inta aadan ku biirin. Maadaama ay tacliinta sare ee jaamacaddu ku tilmaaman tahay inuu qofka iskiisu wax u barto, waxa ay tabaysaa in badan oo ah dadaalo culus iyo in la siiyo ahmiyad gaar ah sidii loogu biiri lahaa loona laasimi lahaa, iyadoo la kaashanayo sabar iyo alle kacabsi. Haddaba ardayga jaamiciga ah waxaa ku waajiba inuu waqtigiisa oo idilku bixiyo baaris iyo indhaindhayn badan. Waa inuusan sugin amare amarkiisa ama riixe riixidiisa. Waa inuu ka shaqeeyaa xaqiijinta guusha uu ku hami weyn yahay gaarideeda, uuna ka qayb qaataa u adeegidda bulshada, uuna la yimaadaa wax cusub oo waxtar leh. Waxa aan shaki ku jirin in maalinta koowaad ee uu ardayga ku cusub yahay daraasada jaamacadda inuu la kulmaayo nidaam cusub oo in badan ka duwan nidaamka waxbarashada dugsiyada nidaamiga ah. Markaasna waxaa ardayga ku laasima inuu la qabsado nidaamkani cusub si fudud, loogana baahan yahay inuu la qabsado kolba heer. Waa inuu ahaadaa qof jilicsan oo nugul, aqbalayo nidaamka iyo shuruucda u degsan jaamacadda si kasta oo ay ahaataba. Waxaa xusid mudan in ardayga jaamacadeed uu qaadayo mas-uuliyadda naftiisa, mana jirto inta badan jiho kale oo mas-uul ka ah isaga, taasoo la xiriirta jaamacadda, si ay ula socoto axwaashiisa ama kormeerta sidii hore loogu barnaa tacliinta nidaamiga ah ee dugsiyada aasaasiga ah. Arrinkan waxaa ka dhalanayo inay saaranto ardayga culayso badan. Markaasna waxaa ku waajiba inuu naftiisa ku tababaro sidii uu u wajihi lahaa una kala maarayn lahaa. Waa inuu ardayga wanaajiyaa xiriirka uu la leeyahay inta ku hareeraysan ee kale ah maamul, macallin iyo arday intaba, uuna asiga u bilaabo tixgelinta, ixtiraamka iyo kalsoonida, si uu u wanaajiyo qaabilaadda dadka kuna noolaado jawi degan oo aamin ah. Inta badan waxaan aragnaa ardayda ka qalin jabisa dugsiyada sare inay ku wareeraan doorashada kuliyadda ku habboon, iyagoo la tashanayo qeyrkooda. Markaasay qaarkood ku hoobtaan khatar adag, waayo dooqooda ayay ku lifaaqeen qof kale, iyagoo aan ka fikirin waxa ay ku fiican yihiin iyo waxa ay maskaxdoodu qabanayso. Sidaasay natiijadoodu ku xumaanaysaa marka la gaaro gebagabada jaamacadda. Haddaba ardayga jaamacadda ku biirayo waa inuu iskiisa u doortaa kuliyadda ku habboon dadaalkiisa iyo fahamkiisa si uu u guulaysto. Marka aynu si gaar ah u fiirino duruufaha iyo xaaladaha dalkeena Soomaaliya, waxaa jira arday ay ku culus tahay bixinta lacagaha jaamacadda, weliba laga yaabee inay ku soo barmooseen darajo heer saraysa shahaadadoodii qalinjabinta ah. Duruufta lacageed darteedna ay dhici karto inuu kaga hadho ardayga jaamacadda. Haddaba ma ahan inuu ardayga quusto haddii uu garab waayo. Waa inuu mar shaqaystaa, marna uu wax bartaa, oo uu inta uu shaqaystay ka bixiyaa biilka jaamacadda. Waxaa shaki ku jirin in nolosha aadanaha ay u baahan tahay nabadgelyo, waayo Amniga waxa uu xiriir adag la leeyahay nolosha qaybaheeda kala duwan. Ardayga jaamacadeedna inta uu ku guda jiro aqoon dalabkiisa waxa uu u baahan yahay nabadgelyo dhammaystiran, laga bilaabo ka soo bixidda xaafaddiisa ilaa uu ka soo gaaro xaramka jaamacadda. Balse marka loo eego dalkeena Soomaaliya ee aan xaaladiisa sugnayn, waxaa dhici karta inuusan ardaygu joogtaynin tegidda jaamacadda, ayna ku timaado kala go' waxbarasho. Sidaas darteed waxaa ku waajibaa ardayga inuu u dulqaato duruufaha amniga ee wajaha naftiisa, Allena uu weydiisto caafimaad iyo badbaado. Ugu dambayntii, ardayga jaamacadeed waa inuu ku bixiyaa dadaalo fara badan sidii uu u heli lahaa darajooyinka sarsaraysa. Waxa ay ardayda qaarkood keliya wax akhriyaan xilliga imtixaanka, arrintaasoo saameyn xun ku yeelanaysa darajaadkooda. Marka qaarna waxaa ardaygu lagu xukumaa inuu dib ugu laabto barashada maadooyinka qaar ama simisterka guud ahaantiisa. Waxaa taas loogu gudbi karaa inuu ardayga xoogga saaro akhrinta duruusta xili kasta, kuna tiirsan oo keli ah hal il ama tixraac. Badnaanshaha ilaha ama maraajicda waxa ay sabab u tahay helidda aqoon badan iyo darajooyin saraysa. Intaas weeye intii aan kari lahaa inaan ka hadlo mawduucii quseeyey wax ka ogow jaamacad intaadan ku biirin. Haddaba ardayow, dadaal oo la imow firfircooni joogto ah si aadan naftaada ama khayrkaada u eedin. Ugu dambayntii, ahaw qof ka soocan ardayda kale ama lagu daydo. Hamigaaguna ha ahaado gaaridda yool qurxoon oo manfacad u leh naftaada iyo ummadaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Mahadsanid walaal Ismaaciil. Xaqiiqdii ardaydii dhammaystay maanta dhexel uma helin hanti ama dhaqaalo midnaba. Waxa ay keed ahaan u haystaan aqoon iyo akhlaaq suuban oo ah dhaxalka nebiyada. Runtii aqoontu waa ruuxa jirka qofka aadanaha ahna kama maarmo marnaba aqoonta, si uusan uga maarmi karin hawada iyo biyaha. Waxaan qiraynaa oo aan qiraynaa heerkan aan maanta soo gaarnay ee aan u soo galnay safar dheer una soo dhabar adeegnay. Waxaa fadligaasi iyo maxaddaasi leh Allah subxaanahu wa tacaala. Alla kadibna waxay maxad u sugnaatay waalidiintii iyo macallimiintii garabkeena soo istaagay marxalad marxalad kasta oo waxbarashadeenna ah. Waaqacan aan maanta joogno wuxuu dhab ahaan qirayaa dadaalkii wax ku oolka ahaa ee ayna soo geliyeen macallimiinteena qaaliga ah, kuwaasoo inoo ahaa waalidiin iyo walaalo aan ku faanno, u soo dulqaatay dhibkeenna una soo jeeday danteenna. Keliya ereyga mahadsanid kuma filna gudidda abaalkooda iyo weliba guddoonsiintooda wax kastoo dhulka oogadiisa ama hoostiisa ku jiro. Alla weyne abaalkaaga ha gudo macalinkaygo. Iminkana aan raaciyo mawjadaha aqoonta mirihii ka soo baxay. Midigtaan ku haynaa mufti caalima iyo maahir muhandisa, madaxdii wax maamushaa muruqood mamaaline, muwaadiniinta oo idil midkay ka aflaxaayeen mudnaan macalin baa leh.
كن متقنا تجد الحياة جميلة بعطائها، كن متقنا تلقى بنفسك فرحة تحيا